Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tallaabada ugu xun ee ay qaadaan dadka siigaystaa marka ay doonayaan inay joojiyaan siigada ayaynu insha Allah muuqaala kusoo qaadanaynaa. Tallaabadan aadka u foosha xun waxaynu ka dhex helnay jawaabo ay bixinayaan dadka joojiyey siigada. Haddaba tallaabadan baa waxay tahay mid khatar sii gelinaysa dadka ku dhaca ficilkaa foosha xun ee siigada. Qofku marka uu ficilkaa joojinayo, waxaa loo baahan yahay wadiiqada saxdaa iyo marinka ugu habboon inuu maro se, laakiin waxyaabaha khatar u geysanaya ee sii halista sii gelinaya mid aynu ka digayno weeye. Wax kale iska dhaafo, xataa guurka xalaasha ee lagu joojiyo siigada ayaa marka siigada aad joojinayso aan loo baahnayn. Haddii siigadu ay ku dilootay oo ay ku baabiisay oo jidhkaaga iyo awooddaada iyo raganimadaadaba ay daciifisay, inaad guur hore ka gasho iyadoo laga baqayo inaad guurkaa ku fashilanto, gogashaa ku fashilanto, reerkaa ku fashilanto, mustaqbalkaagii hadhowtana adiga depression uu kugu dhaco oo dubaad isku canaanato oo dubaad uga ciilkaambooto oo dubaad uga caloolyowdo aan loo baahnayn ayaa la leeyahay. Qofku waa inuu waqti isqabtaa, isnafaqeeyaa, is-awoodeeyaa, energy fiican qaataa, nutrition fiican qaataa, diet fiican qaataa, jidhkiisii soo dhisaa, awooddiisii soo dhisaa, kadib markaa uu guursadaa. Waxaanay ku xidhnaanaysaa muddadaad waday iyo qaabkaad u waday, sidaad isku nafaqaynayso ama jidhkaaga aad u kaydinayso ama muddada aad sugaysid guurka. Haddaba tallaabada ugu foosha xun ee dadka qaar ka midii ay qaadaan marka ay joojinayaan siigadu waxa weeyaan inay dilaan dareenkooda, inay dilaan dareenkooda. Waxaad arkaysaa ninkuu odhanaya dareenkan iska yareeyey, kadibna waxa uu sameynayaa dhammaan waxalaaliya wixii nafaqooyinka ahaa. Waxaanu isku dayayaa hormoonada inuu hoos u dhigo isagoo dawooyin isticmaalaya ama isagoo markaa cuntooyin isticmaalaya hormoonka, gaar ahaan hormoonka testosteronka aada hoos ugu dhigaya. Bal ninkaasi labada khasaaruu isu geysanaya eeg. Markii hore awooddiisiibuu sii baabi'iyey, markii uu joojinayena wixii uu soo celin lahaa ayuu dib u sii baabi'inayaa. Waa laba khasaaro aada iyo aada u ballaadhan. Haddaba tallaabada haddii aad qaato oo dareenkaaga aad doonto inaad disho si dareenkuu kaaga yaraado, kadibna siigada aad u joojiso, waa tallaabada ugu foosha xun, uguna khatarta badan, uguna xun aad qaadayso. Waxaad u joojin kartaa qaababka ugu habboon: inaad jimicsi exercise samayso, inaad cibaadada iyo goobaha masjidada aad ku badnaato, inaad cidladaada iska yarayso, in akhriskaagu uu bato, in naftaada aad jeclaato, inaad guur ku hamido. Waxyaabaha wan wanaagsan baa lagu joojin karaa siigada. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa. La sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.